Ay dad ku laayeen, qaar kalena ku dhaawaceen gudaha iyo daafaha magaalada Hargeysa. Wararkan oo si xad dhaafa loo buunbuuniyey ayaa waxay sababeen in xitaa carruurta qaarkood ay tegi waayaan dugsiyadii ay wax ku baranayeen. Hasaatee maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in cusbitaalka la keenay dad badan oo bahalo ay soo cuneen, iyagoo tilmaamay in haba yaraatee wax xayawaan ah oo dad laayay aanu jirin lana arag. Balse waxaa maamulka cusbitaalku uu sheegay oo keliya in ay jirto inan yar oo la tilmaamay in nin xiskiisu aanu dhammayni uu tooray la dhacay. Kusimaha agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Dr. Siciid Xaamud Miir, ayaa Universal TV arrintan uga warramay.
Horta arrimahan iminka wararka ilaa maalintii Isniintii laga bilaabo ilaa maanta magaalada cabsidaas way qabtaa, hadaladana waa la isdhex marinayaa. Laakiin annaga maalintii Isniintii ayaana loo keenay inan yar oo magaceeda la yidhaahdo Roodo Ibraahim Xuseen oo 8 jira, taas oo laga keenay tuulooyinka Hargeysa ku hareereysan. Yartaas oo dhaawac weyne kaga yaalay xagga qoorta iyo margiyada, dhaawacaasoo u ekaa in mindi lagu weeraray si aan anaguna aragnay. Markaa tayrimka cisbitaalka ayay taallaa laguna daweynayaa. Xaaladeeda guudna ma xuma oo way iska fiican tahay, laakiin wax kale oo dhaawac leh ama dad kale oo dhibaata soo gaadhay oo naloo keenay ma jirto, waa yartaas oo keliya. Markaa yartaana wixii dhakhaatiirta u qaban karayeen way u qabteen, wixii kale nabad ammaanka ku saabsanna dee dowladda ayaa u xilsaaran oo baarasa, ciidamada nabad sugidda, booliska, waxaasoo dhan ayaa baaraya. Laakiin wax habar dugaag oo iminka la caddayn karaa ma jirto. Laakiin dadka waxaan kula talin lahaa inay isdejiyaan. Wax dhibi ma jirto, wax dadqali ma jiro, wax dhaawacyo fara badan iyo bahalo dadka cunaya oo magaalada jiraana ma jiro. Absolutely wax dhib oo jirtaa ma jirto. Inanta yara dhaawacu gaarina waa la baaray.